Axmedna aad iyo aad, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowse ha geeye. Aniga wuu i dhegeysan jiray, ra'yi haddaan la imaado ra'yiga igumuu tuuri jirin, laakiin Ibraahim Megaag Samatar.
Ibraahim Megaag Samatar.
Jaamacaddii intuu ka soo resign gareeyey ayuu Washington ku soo noqday, waayo waxaynu u baahanay xarunta Maraykanka inay dee qof mutacalim ahoo weyn oo wax garanaya inoo joogo. Aniga markaa shoog bay ku dhacay runtii. Waan hayaa warqadii uu marka ay soo qoray markii mucaaradad badan ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariistay, ku kacday. Dadka qaar baa soo jeediyey in dowlad lagaga dhawaaqo Caynaba. Axmed wuxuu ahaa kii 80 cod baa lagaga helay Axmed markii yimi. Weli waan xusuusna gurigan daaradiisa Hargeysoo dhan. Qarankanina Axmed wuu u abaalguday, aad iyo aad buu ugu abaalguday, waayo magaca buu kaga tegey. Iminka anigu halkaa haddaan ka baxo, qof waliba wuu isu kay taagaa.
Dhacdooyinkii kugu la yaabka badnaa ama kugu farxadda badnaa ama aada la kulantay aanad ilaawin maxaa ka mid ahaa?
Tii ugu badnayd anigu shakhsiyan ee ummadeennuna aynu kulligeen dee naxnay, aynu yaabnay, aynu isniri talow halkaa tegaysaan ama siday noqonaysaana, waxay ahayd tii waxaad arkaysaa daaradii library-ga oo dhallinyaradii milicda marmarka qaarkood wax ku akhrisanaysaa. Bishii 15-keeda, inkastay tahay maalintii uu Axmed geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee, isugumaynu yeedhin dadka in Axmed baroordiiq loo sameeyo.